Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, barnaamijkii saddexaad, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka Iiraan oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha halista badan ee Maraykanka ee iyagu weerarada ku hayay gudaha dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow ay soo saaraan ciidamada Iiraan waxay ku yidhaahdeen: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay dhaawac u geysteen oo ay gantaal la heleen diyaaradda Maraykanka ee nooceedu yahay F-18. Difaaca cirka Iiraan ayaa la sheegay inay gantaal ku dhufteen diyaaradda Maraykanka ee F-18, waxaana la sheegay in markaa diyaaradaasu ay baxsatay iyadoo dhaawacan. Haddaba xaalkeedu sida uu yahay iyo meesha ay ku dhacday wax tafaasiila oo ka soo baxay kale faahfaahsan ma jiraan. Haddaba warkaas markuu soo baxay, diyaaradda F-18 waxay ka mid tahay diyaaradaha casriga ee Maraykanka, inkastoo aysan ku jirin kuwa ugu halista badan, F-35 iyo kuwa khatarta waay. F-18-ka xoogaa waxay ka sareysaa F-15 iyo F-16 iyo dadkaas jiilkaasay ka koraysaa. Marka F-18 ayaanu nagta ka saarnay dheh. Haddaba warkaas markii warbaahintu ay aada uga hadashay ayaa waxaa la soo xiriiray telefishinka Aljaziira saraakiil sare oo ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkan, Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen in Iiraan aanay soo ridin wax diyaarada oo kuwa dagaalka Maraykanku leeyahay. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan ma soo ridin diyaarad kuwa dagaalka Maraykanka ah, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna ay sheegeen difaaca cirka Iiraan inuu soo riday diyaaraddaas oo uu gantaal la helay, nooceeduna uu ahaa F-18 inuu ahaa. Waaye marka hawshaasu halkaasay mare. Iiraan waxay tiraa way ka daba dhahayaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey markabkan nagta ka saarnay dheheen, markiiba way soo hadleen, waxay dheheen waa beentood. Haye, diyaaradaan soo ridnay waa beentood. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin isla markii warkan la beeninayo oo horay Maraykanka looguma aqoon. Maraykanka markii cabbaar la joogay ka hadli jireen saacado kadib, laakiin hadda markuu warka soo baxo horaa laga jawaabaya. Marka taas waxay idhaahdeen shaki badanaa ku jira. Diyaaraddii maalin hore la soo riday waa beeniyeen, haddana dib dambe miidiyihii Maraykanka waxay u lahaayeen diyaaraddaas waa lagu dhuftay gantaal. Markabkii hore way beeninayeen, haddana dib dambaa loo sheegay. Hadda maanta laba dhacdaa dhacday. Barnaamijkan kii ka hore waxaa ku sheegay markabkii diyaaradaha xambaaraya Leo Colonel midka la leeyahay in gantaal lagu dhuftay, isla markii ay beeniyeen. Hadda caawa diyaaraddaanaa soo ridnay waa beeninay ay ka daba wadaan. Marka haddaba waa la arki doonaa kollay wixii natiijaha u soo baxa, laakiin dhinacyadu sidaas ayay kala sheegteen. Xaalku waa halkaas. Netanyahu ayaa wuxuu la shiray saraakiishiisa ciidanka, wuxuu amar ku siiyey 48 saac ee soo socota wax kasta oo la qaban karo ha la burburiyo warshadaha hubka inta laga gaaro Iiraan iyo gantaaleeda waxaa ku haysaan ku riduu yidhi. 48 saacadood ee soo socota meeshaa war ha laga keeno. Laakiin su-aasha waxay leedahay 48 saac kadib xaguu maxaa dhacaya? Muxuu ka baqayaa odayga? Uu isu boobsiinayaa? Muxuuse ka qaadi karaa 48 saac waxa lagu qaban karo oo maalmihii 20 iyo dhowrka aan wax lagu qabanin maxay tahay? Su-aalo badanaa yaallo. Marka aan idintuso warbixinta laga qoro sheekadaas. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegeen Netanyahu inuu amar ku siiyey saraakiishiisa ciidanka inay burburiyaan inta la kari karo warshadaha hubka Iiraan 48 saacadood ee soo socota. Warkan waxaa daabacay jariiradda Maraykanka ee layidhaahdo New York Times, waxayna soo xigatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah in ra-iisul wasaaruhu uu ciidamadiisa amarkaa siiyey. Marka amarkan maxaa loo malayn karaa? Su-aasha taagan waaye.
84, 48 saacadood ee soo socota, waa Sabtida ka hore, ogow, 48 saacadood ee soo socota shaqadaas wixii aad kari kartaan kurida Iiraan. Macnaha maxay tahay? Dagaalkaa joogsan doona waaye Sabtida, saasay ka baqaysaa Israa'iil. Haddaba aan aragno warbixin kale oo sheekadaa ka hadlaysa. Telefishinka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil wuxuu leeyahay Talaabiib waxay u diyaargaroobaysaa inay filayso in lagu dhawaaqo oo uu Taraam ku dhawaaqayo xabad joojin Iiraan uu la galo Sabtida soo socota. Maujeedaa, warkii wuu iskeenayaa. Iiraan, Israa'iil waxay u diyaargaroobaysaa xabad joojin Sabtida lagu dhawaaqi doono. Waataan maalin ka hor idiin sheegay, xabad joojin iskiisuu rabaa inuu ku dhawaaqo muddo bil ah ninkii la yidhaha Trump, si uu u baxsado ama isku diyaariyo see u taallaa. Marka hawshaasaa marka waxaa leeyahay ha laysboobsiiyo, ha laysboobsiiyo. Dee nin walba dhinaciisu asna iska boobsiina. Iiraan iyadana ha laysboobsiiyo haddii la dhinkeeda ka wade, iyaduba xabad joojinay shaqo ku leedahay. Xabadda ha joojiyaan, ayagaa markii horeba bilaabay. Iyaduna markeeda marka waa in la weydiiyaa oo la yidhahdaa arrinkaasaa dhacay. Waayahay, haddaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa isaguna caawa war cusub soo saaray. Haddaba aan idi tuso warka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuu soo saaray Trump wuxuu diyaar u yahay inuu garaaco Iiraan, weliba si awooda oo daran, oo uu ku furo albaabada jaxiimada ama naarta haddii ay Iiraan diiddo inay heshiis la gaarto Washington. Sheekadii Gaza bilaabatay, albaabada jaxiimada fura iyo kan iyo waa lagu yaqaanaa odaga, alaabtaas alaabihiisa waay. Hadda waxa xiran maxay yihiin? Habeen walbaa jugta laisku hayaa, maalin kasta waxa madaafiic iyo bam la isku ridaa, nuclear basaa dhimane, maxaa dhiman meeshaan? Wax kastoo la haystay waa la isku isticmaalay. Marka albaabada naarta uu furaa maxay? Albaabada naarta reer Gaza miya oo loo booteena Iiraan? Marka waxaan leeyahay odaga, marka waa sugaynaa haddii warkayga heshiis layla qaadan waayo. Heshiiska maxaa ugu orday hadda? Shalay ayadoo wada hadallo socdaa sootaa dagaal soo aad, oo haddana maxaa u leedahay haddii heshiiskayga la aqbali waayo, heshiis layla qaadan waayo, jaxiimaa furaa? Maxayd adduunka waxaas maarateen adig? Shalay wadahadalaa socday, wadahadalkii intuu iska joojiyey iyadoo lagu kala tegin oo la ballansan yahay ayuu weerar soo qaaday. Iiraanaa la iska weerar, Ayatullaahiyaa la dilahaye. Haddana wuxuu taagan yahay haddaan heshiiska aan wado layga aqbalayn, jaxiimaa furaa. Oo heshiiska shalay adi soo taa diiday, haddana ha layla heshiiyo oo qasaba miya? Shalay adaa yidhi heshiis ma rabo, dagaalaa dooratay. Maantana dagaalkii ma rabin, sheekadaa igu xumaatay, heshiiska layla qaato miya? War odaga waa ka qaldan tahay, odaga hebel waa ka qaldan tahay, maqli jirta odaga baasha waa ka qaldan tahay. Marka meeshaasay marka xaajo maraysaa iyadana. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay. Xisbullaahi waxay sheegtay iska hor imaad ayaa wuxuu dhex maray ciidankeenna iyo Israa'iiliyiinta xuduudda meesha Lubnaan iyo u dhaxaysa Israa'iil. Sideed taangi oo Merkava ah aan laqnay ku leeyihin. War nimanku imtixaansanaa ma runaa ma beenaa ma adaa yaqaana. Sideed taangi meel lagu qararamsaday, yaa nool, yaa dhintay, yaa nool waaye. Iditusoo telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya war rasmi ah oo caawa ay soo saareen kooxda Xisbullaahi ee reer Lubnaan, waxay sheegeen inay burburiyeen sideed taangi oo Merkava ah, waxayna ku gubeen deegaanka la yidhaahdo Atayiba oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Gantaale garabka laga gana iyo alaab inta laysu isticmaalay, waxay ku leeyihiin ciidankii bustoodaa kicin. Sideed taangi ciidan laga gubay, maxaa u yaalla meesha? War meeshaa waa lagu go'ay haddayba runtahay. Nimankii afkaa ciidda loo geliyay nagtaa laga saaray, walayle nagtaa laga saaray kuwaas. Haye, waxaa kaloo hadda soo dhacay isaguna Iiraan oo war soo saartay. Haddaba markaan iditusoo warkii ugu dambeeyey, ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goordhow xarunta horumarinta hubka saldhigga la yidhaahdo Ben Gurion ee ciidamadu ay leeyihiin. Haddaba xaruntan waxaa iskale shirkadda hubka samaysa Israa'iil ee la yidhaahdo Rafael.
Waxayna sheegeen inay halkaa ku burburiyeen wixii ay ka shaqaynaysay. Waxayna shirkadani soo saaraysay qaybtan qalabka dayactirka diyaaradaha dagaalka ayay samaynaysay. Ma ujeedaa? Meeshii hubka warshadihii ayaa si fiican loo garaacay. Netanyahu soo ma dhihin 48 saacadood warshadaha hubka Iiraan ha lasoo garaaco? Markuu warku soo saaraaba laga hormaray. Hadda warshadiisii dalaq waa la laqay, caawa waa lagu casheeyey. Tii hubka waxay soo saaraysay spare partiga, macnaha alaabta diyaaradaha dagaalka wixii ka hallaabay waxaasaa lagu sameynaya meesha, halkaasaa aan ku qararamsanay leeyahay. Dhanka kale, war isaguna hadda soo baxay wuxuu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay wax kasta, tallaabo kasta Maraykanka uu la yimaado diyaara unay dheh. Haddii dhulka uu soo weeraro jasiiradaheennana diyaara u nahay, haddii cirka uu soo weeraro diyaaraan nahay, annaga meel kasta waa la egnay ku leeyihi. Haddaba marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkii caawana waa naga intaas. Fakarkaaga iyo aragtidaadu waa muhiim, noo soo qor. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka soo kordha halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka iloobin. Nabadgelyo.